Raxmaan raxiim. Soo dhowaada Soomaaliyey, 400 iyo xoogaa baan dhagaysanaysa. Walaalkay in adeerkay, su'aalahaygii saddex jeer baan waxaan ku yidhi ku soo noqo dooda. Saddexdii jeerna wuxuu aaday meel kale. Waxaan rabaa dida inaan dib u xasuusiyo doodda horta maxay ahayd, intaana su'aalaha aan ka qoray aana ka jawaabin. Dooddu waxay ahayd shantii qodob ee si Kabtan Ayuub uu ka hadlay baa waxaa la yidhi waa laga doodaya. Shantaa qodob maxay ahayd? Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisii, Daraawiish, Al-Itixaad iyo Gaalkacyo. Walaalkay saddexdii jeerba meel kaluu aaday oo aan doodaba ku jirin. Haddana hadalkiisii gun wuxuu uga dhigaya gunaanad: cira aad la socotaanoo ciraa jeceshin. Ma cira anuu ka hadlay? Ma cira anuu soo qaaday? Ma doodayda ay ku jirtay? Miyaa layga maqlay? Walaale, su'aalihii aan ku hordhigay waxaa ka mid ahaa sida tan. Waa kow, waxaan ku idhaahday 49 nin oo Majeerteena ayaad waxaad ku disheen Buuhoodle, oo tol inii ah, oo magan inii ah, oo SSDF ah baa intay inii yimaadeen bay waxay dheheen: "Ilmaadeerayaalow, Dhulbahantow, tol baanu nahaye, garabna sii oo noo hiiliya, oo Maxamed Siyaad Barriya xukuumaddiisii baanu ishaynaaye, haddiinaan waxba kalana tarayn, ilmaadeerayaalow, laba qodob keliya noo siyaadiye." Maqlaa? Maqlaa?
Ku soco.
Wareer ma la maqal? Ma yar baa soo wacay.
War waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco, sii daa.
In adeerkay, waxaanu nidhaahnay: "War ilma adeerayaalow, haddiinaan waxba kalana taray, laba qodob noo sameeya. Hana jaajuusinina oo ayni ka magangalno oo jaajuusnimada naga daayo. Midda labaadoo kale, dadka yaga noo imaanaya oo Mudug iyo Bari ka imaanaya, walaalayaalow, markay ini soo dhex marayaan ammaan siiya, waxba kale ha noo qabanina." Maya, waxaa lagu yidhaahday: "Shir baanu inii qabanaynaa, odayaashiina soo dira, isu keenkeena." Waa yahay baa la yidhi. Waa la ballamay. Buuhoodle dusheeda baa lagu ballamay. 49 nin baa Majeerteen soo diray oo jamhaddii SSDF meesha la yidhaha Xargagan mise Xararan baa la yidhahdaa, Xararan. War soo qora ninkii deegaanka jira, Xargagan miyaa wase waa Xararan? Inay Xararantaan u malanaya. Ayaa nimankaa qadan loogu sameeyey. Halkaa markii qadadii loogu sameeyena waxaa loo dalbaday nimankii markay cuntadii hilibku cuneen, ayagoo meeshii balaayaba aan filan, waliba nimankaa sidaas ma Faarax Garaad, ayaa waxaa geestaha lagala wareegay ciidankii Maxamed Siyaad Barre oo nimankan goobayay. Waa yahay, 49kii nin shan nin baa ka fakatay. 44tii kale waxa la dilay iyo waxa la qabtay bay noqdeen. Buuhoodlaa dhaawacii intii la keena bay ku dhiig baxeen ayagoo u jeeda oo halka ay daasayeen, maydkoodana waa la jiiday. Keliya waxay odhan waayeen kuwa dhaawacaabay badbaadi waayeen, maydkii bay xataa asturi waayeen, ayagii baa jaajuusay. Waa meesha gabayga aad soo qaataan oo Khaliif Sheekh Maxamuud aad soo qaataan au gabayga dheer ka tiri au leeyahay: "Haddii maydka iyagu dhooban yahay dhagixii Buuhoodle, asiinaa dhirfayn, waan inaan ini dhaliilnaa, annagoo dhufays ini bidnay oo dhagaxa haw joogna oo inu ku soo dhuubana baad naga dhaqaaqde. Waryaa nooga kiindhow, waxbaa laysku dharashaayay mase waadna dhiibteen?" Su'aal dhayga galaa timid, taasaan ku hordhiga, kama aada jawaabin, iskamana aada duwana. Dee waa xaqiiq madda firigdhi. Waxaan kaloo ku hordhigay wiilasha u socda SSDF ama reerkooda u socda inaad dili jirteen, oo kuwa xataa ini sheegtay oo yidhi ilma adeerayaalow Caligeriba weliba sheegteen qayba ka mid ee ree Hagar iyo Bahar Rasame oo yaqaane reer Bahar Rasamaanahay, reer Naaleeyaana. Markaas intii soo istaag: "Madaa reer Naaleeya? Madaa Bahar Rasama?" Maya, waa inay hebel hebeloo reer Aadane, waa inay hebel hebeloo Ibraahim Cumar, waa inay hebel hebeloo Ciise Maxamuud. Kama jawaabi kadhid waxa uu kabta ayuu ka hadlana waa la taawey alxaqiiq. Waa yahay, tii Gaalkacyana walaala waa ku soo hordhigay, anugu buugtaydiina waa la soo baxay. Waxaad ii shiday wiil la yidhaahdo, mal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dooda Dhulbahantee, caqliga Dhulbahantee, aqoonta Dhulbahantee kulli u gafimayee, kuwa halka kan jooga oo doonaya dad inay taariikh kala hadlaan. Waa ninka ii shiday, ninka la yidhaahdo, wiilka la yidhaahdo afhayeenka Habargidir. Waa ay nin meeg wada haystaan taariikhda Dhulbahante, caqliga Dhulbahante, aragtida Dhulbahante, kaas baa markhaati wa. Wiil TikTok jooga oo nin meeg la haysta buu la hadbusada. Taa horta waad ka jawaab weyde. Waa yahay, Waxaan u soo noqonayaa markaa ii sheeg ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa tiri geelaad soo qaatay. Yes, geel nima jeerteen u ahaa, maxkamadda badbaadana wuu joogay. Waxaan ku idhaahday ina Saleebaan Dable madaxweyne ku-xigeen waddanku ahaa, Gaalkacyuu yimaaday, waa madaxweyne ku-xigeen, waa ninka masuulka labada ugu sarreeya, naagahooda, maalkooda, dhiigooda inta waa mubaax. Markaasaa nin Hawiye, Hawiyaha aad leedahay way ku dilaan hadda, baa intuu istaago suldaankooda wuxuu yidhi: maalkooda, dhiigooda iyo naagahooda Ilaahay baa naga xarimay, mana laynayno, mana boobayno. Ninka keliya oo yidhaahday Ugaadeen maahan, Hawiye maahan, Isaaq maahan, ninka yidhahday waa nin Dhulbahantaa ee waddanka ugu sarreeyey. Ninka kelmaddaa ka jawaabayna waa suldaankii ama caaqilkii Habargidir, weliba Sacad, oo yidhi: "No, no, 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 dadka yaga been dhiig xalaal u banayn maysid." Taasaa walaala ka hor taalla. Buugna waxaa ka qoray ninka la odhan jiray Cabdirisaaq, waa nin Dir ah. Inta ka hore warqadiisa waan keenay, haddii hadda la ii tiran waa keenaya anugu. Maxaad kaga jawaab weyday? Okay, taana waad ka jawaab weyday. Daraawiish baad waxaad tiri Majeerteen Cumarow waad ku dooddo, waxaad tiri waan haa Daraawiish waan ahay, weliba markii dambe Daraawiishta ugu xoog badan annaga ahay, waa markii dambe. Okay, arrintaas nin wax qiraan ahay. Okay, ayadiina su'aalahayga waad ka jawaab weydo. Waxaan ku idhaahday: war nimanka kan la yidhaha Sayid Cabdillah Xasan Ugaadeen diid oo Afsama diid oo Daarood kala diid, marka aad la socotoon oo Isaaq diid iyo ninkan ummadda waa dhammaynaya, ciddii uu tirtiray oo baaba'shanay kow ninka ka ah. Taariikhdii baan soo bandhigay. Maxamed Subeer duulaamadii ugu faraha badnaa buu kala baxshay. Maxamed Subeer magaale ahay markuu Wardheer duulaan ku kala bixinayay ee Maxamed Subeer uu tirtirayay, Maxamed Subeer magaal buu ahaa. Garaadkaagii markuu dilayey iyo 12 nin oo kuugu qiimo badnaa Cali Dhuuxnaa uu ka cararayey, garaadkaagu magaal raac buu ahaa? Maye, wuxuu ku yidhi, maxaa la oran jiray, iisha Allah u naxariistay Sayid Cabdulle Xasan: meeshaan gaala ma joogto, Nugaalna anaa ka taliya, haddaad gaal la dagaalamaysid Berberi joogta. Garaadkuna wuu saxna, Allah u naxariisto. Okay, kabacdina wuxuu ku yidhi: soo dil garaadkaagii. Markii dagaalkii la oran jiray Habar Humbulo aynu dagaalamayno, Dashiishle iyo Warsangeli iyo Majeerteen isku meesha ahaa, oo duulaanka Majeerteen Warsangeli soo qaadiyey, isagaa duulaan ku soo qaday, Warsangelina wuu tirtiray. Muxuu doonay? Hadduu gaal la dagaalamay, gaal soo Berbera ma joogin? Muxuu Berbera u aadi waay? Okay, waxaad ku celcelisay Talyaani baad heshiis la gasheen. Sayid Cabdillah Xasan buugga adeerka uu qoray hadda waan kuu soo qaban karaa, kaamaradan waan kuu furi karaa, inta ka hor dadka waa la wadaagay ee uu qoray. Waxaa ku jirta inuu la heshiiyey Talyaani, oo weliba Talyaani iyo Ingiriis oo wakiil uga ah, dhexdhexaad uga ah. Muxuu kula heshiiyey? Saddex qodob baa ugu nuxuroon. Kow, dadka asaga ou la jooga ama dadka ou wato in loo ogolaado, canshuurna uu ka qaato, ganacsigiisa in loo fasaxo, xeebahana wax oga soo degaan. Soo qodobka labaad maaha? Waa dadkiisa inuu canshuur ka qaato, asaguna uu xukumo, lagu ammaangeliyo inta asaga taabacsan, xeebaha inuu meel koro oo ganacsigiisa badda aan laga khashkhashin, inaan colaad lala gelin. Weliba 10 sano heshiisa galay. Isagoo hadduu gaaladi muxuu Talyaaniga heshiis ula gala? Lama gelin miya? Adeerkan miyaa been sheegay? Okay, waxaad soo qaadatay buugga maxaa loo jiray, Mark Mull of Somaliland baad soo qaadatay, iyo ninka la oran jiray baad soo qaadatay. Buuggaas page-kaygaan soo dhigay, page-kayguna yaalla. Orod, haddaa kaa aaminsan tahay, waxaa kuugu qoran Daraawiish markay jabtay, Sayid Cabdille Xasan aw jabay, halkaa iyo Qoraxay aw galay, in adiga lagaa daba diray. Wasayidka adigu aad sheeganaysid, waad kaad leedahay waan difaacayay, waad kaad leedahay gaaladiid baanaha, adigii markuu jabay oo diyaarada lagu duqeeyey, Ingiriis baa kaa daba diray. Markaasaad Qoraxay ugu tagtay, weliba Qoraxay intii laga sii hormaraa, weliba ceelasha loo sameeyey sida ku qoran bugaagta raggii oo halkaa ceel waana meesha Daraawiish raggoodii madaxda ahaayo Muuse Suudi, ninkii la oran jiray Balsuudi, iyo waa meeshay ku baaba'ayaan oo waxaa loo ceelashii baa loo sameeyey. Halka ayagoo ceelashii loo sameeyey oo halkaa daadsan oo soo jabay oo diyaarada u kaxeeyey ayaa 3100 nin oo rakubleeya baa laga daba diray. 1000 nin oo Dhulbahantaa baa la socday, hal nin oo kaloo Daarada lama socon. Page-kaygay taallaa, soo akhriso. Inta ka horna dood baan ku qaatay, waxay taallaa page-kayga. Nin Daarooda oo jabay adaa ka daba tegey. Gabayaad soo qaadanaysa Ismaaciil, ninkii la oran jiray magaciisa Cayldhuuxna waa tuulaha, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray maldayaay, wadaadkii wakaa sii dabayshaday ee daasada ku shubay fuud intuu meel dalooshaday ma diyaaradii baa sidii daad u salabaysay markii diyaaradda duqaynaysa wey. Adeerkaabaa ku diganaya xataa.
Meesha Isaaqu au ka lahaa Daaroodka jabay aniga buu dayr iyahay, calashaan Daaroodka jabay kuma faraxsan Isaaqii baa lahaa. Daaradaasaan uga jawaabaya, kama jawaabi karin taariikhna inaad ermacana kama hadli karin. Waa yahay, waxaan u gelayaa su'aalahaagi. Marka waxaad tidhaahday Puntland daraawiishtada maxaa loo dhahaa Daraawiish? Fiiri inaad 2098 Puntland la dhisay, Daraawiish magaca maxaa loogu baxshay baad ka hadlaysaa. Taas anugu ujeedka loogu baxshay Puntland baa la weydiinaya iyo xilligaa wixii joogay. Okay, ka soo gudub. Waxaad ku murantay SNM. In adeero SNM tatan horta ku madax madhay iyo Isaaqan qalbada ku jibiyey, horta anugu kaalama hadlin. Waana markii labaadaad igu soo celisay. Taariikh baanu ka hadlaynay, shan qodob baanu ka hadlaynay, qodobadaydii buugtii waad ka jawaab waday. SNM tan aad sheegaysid, walaalow macaanow, adaa SNM wax ku darsaday, adaana wax la dhistay, adaana ka mid ahaa. Aniga isna xaduud lama lihi, xad lama lihi, meelan lama wadaago. Laakiin haddaad ka hadlaysid Puntland iyo dagaalkii dowladdii maxaa la odhan jiray Somaliland, haddaad ka hadlaysid, walaalow mal Caare soo dhegayso. Caare dhulnagoo Dhulbahanta wadana baanu jebinay Isaaqo ina Caritaarnin geesiya oo khatar buu ahaa buu leeyahy, laakiin annaga Dhulbahantaa garab markaasaanu jebin. Ina Camey waxaa fiican habeen kale dooda in la qabto. Ina Camey asagoo qodbaynaya dagaalkii ka dhacay meeshii la oran jiray magaceeda ii sheeg ee Tukaraq, 52 reer Mudugaa ku dhimatay buu yidhi. Meesha Dhulbahanta hal nin oo gaari ka dhacay ay la socdeen. Waxaan maxaabiis u qabanay biyo 43, saddexdu Isaaq bay ahaayeen, 40 Dhulbahantayna waanu sii dayn. Ina Camey baa leh inadeer dagaalkii Somaliland lagu jibiyey 2004 iyadoo roob da'ayo maalin jamca ahayd, ayadana waxaa la qabtay 39 baa la qabtay Isaaqa iyo 12 Puntland ama Hartiya. 39-kaa la qabtay 24 mooye inta kale Isaaq Dhulbahantay ahayn, waana lasii dah. Oo ayada lagula kala wareegayana ari caddi agta soo lagula kala YouTube ku jira. Waxaa la kala wareegaya ninka la yidhaahdo Carays, Allah u naxariiste, iyo ninka la yidhaahdo magaciisa ii sheege Nuux Taani. Waxaana u kala wareejiyey ninkii qoraagaad Isaaq ahaa haydaha u shaqayn jiray, Hebel Boobe, Hebel Qora. War soo qor ninkii gara, ninkii Isaaqaada wax qori jiray, maxaa oran jiray? Hebel Qorana miyaa la oran jiray? Magaciisuna waa maqan yahay. Waayahay, marka in adeer taasina waxay kuu caddaynaysaa 43 afartku ay Dhulbahanta noqdeen, 39 oo 24 mu inta kale ay Dhulbahanta noqdeen. Walaala adaa la socday. Caaraha hadda aa ka hadlayana waa ninkii la meesha la yidhaahda magaceeda, meesha magaceeda la yidhaahdo Saaxdheer ee Cali Khaliif lagu galay calimasaaraya ee garaadadii oo dhan ay joogaan ee xuruntii garaadkaha Caarare asagoo intuu qabsaday hilibkii labansanaya buu ku jira YouTube-ka. Au leeyahay meeshtan garaadadii fidmoodayaashaha iyo waanu ka saarnay Cali Khaliif kale ka la socdeen. Wuxuu ahaa Bahararsame oo ciidanka ammaandul ah, Dolaal baa la oran jiray. In adeero macaanow, adaa watay Isaaqa, adaa inaad dhabarka saarayay, adaa la safnaa, adaa tudhay. Waxaad ku leedahay maalinta maanta itaa oo aad leedahay cid baa leefleefaysa, halka kan baa kaaga ku akrinaya. Maalinta maanta aad leedahay Cumarow waxbaad leefleefaysaa, inadeer mar halkaana ku akhriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inadeer waxaad ku leedahay afar wasiir, waxaad ku leedahay laba wasiir, laba wasiir ku-xigeen. Fiiri, wasiirka iskaashiga iyo golayaasha iyo xiriirka caalamiga iyo gudaha waa nin Dhulbahanta, waxaa la yidhaahdaa Jaamac Maxamed Jaamac Aw Daahir Axmed, asaguna waa wasiirka xiriirka iyo tiknolojiyada. Ina Cartan waa Naaleeye Axmed, waa wasiir ku-xigeenka amniga. Taliyaha dhan waa Xiirane ee magareeshimada ama saldhigyada maxaabiista Dhulbahanta ninka waardiyeyna waa Xiirane. Ammaanduulaha ciidamada isku xirka iyo abaabulka Cabdi Jaamac Bile waa in adeerka. In adeer sideed xildhibaan baad ku leedahay, guddoomiyaha baarlamaankaad ku leedahay. Anigu agaasimaba kuma waa lama maxaa marka garta. Marka aniga Somalilantan aad sheegaysa, walaalle, shalaytana adaa ka mid ahaa, maantana adaa ka mid ahaa, adiga baana gurigaaga keenay, adaana ka sheekaynaya, Isaaq ayagaa ka sheekaynaya. Taaniga lama soo aad kadib waxaan usoo noqonayaa Hawiyaha kelmad ka aday, maadaama toobigii aad laba jeer ka baxday, su-aalahaaga inaad ka jawaabad waan go'aansaday. Waxaad ka hadashay Hawiya ku dharbaaxa ama Hawiya wax kugu sameeya.
Walaalow macaanow, inkastaana doodaas aysan meesha oolayn, dood qurux badanna aysan ahayn, 1963dii ilaa 66dii, 1983dii baan leeyahay ilaa 86dii, waxaynu isku haysanay meesha la yidhaahdo Haya Bari iyo Hayo Hoose baad Isaaq isku hayseen. Annaguna waxaanu isku haynay meesha la yidhaahdo magaceeda Bartagool. Waayahay, Haya Bari gabayo badan baad ka tiriso maalintaa waa tookaysay. Ismaaciil Mire ayaa waxaa gabayay ninkii loo ada Carab. Saas wuxuu cunay ogaataay caynin raga cayman baa u diidna gabayga cayn leedahay. Waxaa ka gabiyo oo kale ninkii la oran jiray, ii sheeg, ninkii ku hayay gadaal baada fiirina raggaad garan lahaydeenoo maxaadda wuu nool yahayba. Adigu saddex nin baa ka gabay Dhulbahantaa. Aaway maanta Haya Bari? Haddaad laandheero tahay ee aniga ay dharbaaxi jireen ee aniga ay iga adkaayeen, maanta anigu Bardagool 200 oo kilomitir baan hoos ka maray. Bardagoolna waa bartamo Daarood. Aniguna maalintaa waxaa ka gabayey ninkii leelkasoo Majeerteen dagaal kulama gelin Maaruflow shalay. Maxamuud Saleebaan ma imaan dooxadii Muduga. War waa aadan mahad waxa qoryaha kaa maroorsadoo Bardagool markay kaa qabteen maqal islaankii. Bardagool maanta yaa haysta? Yaa ka tagay maanta Bardagool? Aaway laakiin adigu Haya Bari aaway? Hayooyin maxaa kaa soo kaxeeyey? Haddaad laandheeratay wey yaa dagaalatay. Ka soo gudub. Gaalkacyaad ka hadashay. Haddaan si kale u dhigo, Gaalkacyo Ceerigaabo waa laba magaalo, waa laba magaalo madaxa. Maanta Ceer Gaalkacyo waan joogaa, maanta Ceergaaba ma joogta. Shalaysa 1991 ma joogtay? Mase sida Habar Gidir oo kalea 1995, 1994 bada waxaad ku soo noqotay heshiis iyo kaalaya soo dega oo guryihiinni kaalaya? Maya, heshiis baad ku soo noqotay, laakiin Habar Gidir heshiis bay ku soo noqotay 95-tii. Simple inadeer, anagu doodu ayadaan turxaan lahayn, ayadaan cay lahayn baanu ka jawaabin. Laakiin walaal dhegayso, su-aalaha waa kaaga jawaabay. Waxaan rabaa inaad ku soo noqotid dooda saddexdii kalmo oo ka hadlay ninkii la oran jiray Kabtan Ayuub baanu ka hadlaynay. Walaalle, ku soo noqo, qodobadeydana ka jawaab. Waa Maxamed Siyaad Barre, waa Daraawiish.
Farxoorow, taariikhda inaad halkaa ii daa inaad.